Sidee baan u dooran karnaa iskoolka amba madrasadda ku munaasiba? Owlaadu waxa weeyaan nicma wahiba min Allaahi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wa minhaa arajulu raaci wa mas-uulu can raciyatihi. Ciyaalku iyo maalkuba inay adduunyada qurxiyaan oy quruxda adduunka yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wa bacdu. Ilaahay baa mahadlaynoo qadaray maanta inaan halkani kaga hadalno mowduuc muhima, weliba aada loogu baahan yahay, gaar ahaan markaad eegto wakhtigan iminka aan ku jirno oo ah wakhtigii ay bilaamayeen iskooladu ama madrasadaha wakhtigii la gelayay. Mowduucaasi waxaa weeyaan amacaayiir alaasaasiyati liikhtiyaari almadrasati alansabu lidiflika. Waa maxay qiimeynta aada qiimeynayso eed ku dooranayso madrasadda amba iskoolka aada ilmahaaga qorayso? Sidaan ognahay, owlaadu waxa weeyaan nicma wahiba min Allaahi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: almaalu waalbanuunu ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inoogu sheegayaa ciyaalku iyo maalkuba inay adduunyada qurxiyaan oy quruxda adduunka yihiin. Marka haddaba owlaaddaasi quruxda Ilaahay inaan adduunka dushiisa ku qurxino inoogu talagalay, sidee baan u dooran karnaa iskoolka amba madrasadda ku munaasiba? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wa minhaa arajulu raaci wa mas-uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddaa Ilaahay ciyaalka au kuu dhiibay sidee baad u ilaalinaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoogu sheegay: idaa maata alinsaanu inqadaca camalahu. Haddii qofku au dhinto, waxaa go-ayo halkaa ku hadhaya waxa weeyaan wixii camal iyo khayr iyo wanaag uu sameynayey, halkaasi ayay ku dhammaanayaan. Waxaa markaasi aan dhammaanin oo laga soo reebay walwaladun saalixun yadcuu lahu, Ilaahay inuu ka reebo walad saalaxa oo fiican oo markaasi markuu aabbuhu dhinto amba hooyadu ay dhimato u soo duceeya. Haddaba waladkaasi saalixa ee gacanteenna Rabbi subxaanahu wa tacaala soo geliyey, sidee baan markaasi iskool inoo tarbiyadeeya amba meel mataqaanaa goob fiican oon ku aamino? Waa maxay markaasi macaayirta aan ku doorananaa buu markaasi mawduuceenu noqonayaa. Goobaha haddaba wax barbaariya ee ilmaha soo saara ee ka dhiga ilmahani inuu ilmo fiican yahay oo mataqaanaa tarbiyada ilmaha dowr ka qaata, waxaa weeyaan ilaa lix goobood ayaa markaasi ugu muhiimsan oo inaan la soconna loo baahan yahay. Goobta koowaad ama meesha koowaad ee ilmaha tarbiyadeynaysaa waa gurigii amba usradii ilmuhu au ka soo dhex baxay. Goobta labaad ee mataqaanaa ilmaha inoo tarbiyadeynaysaa waxa weeyaan waa madrasadda amba iskoolka. Goobta saddexaad amba meesha saddexaad amba mu'asasada saddexaad ee ilmaha tarbiyadiisa door weyn ka qaadanaysaa waxa weeyaan waa jamaacatu rufaqaa, waa saaxiibada. Door bay ku leeyihiin ilmahaaga inay tarbiyadeeyaan. Ta afraad waxa weeyaan waa masjidka. Ilmuhuna mar kasta uu masjidka intuu u dhow yahay ayay tarbiyadiisu Iyo khayrka iyo wanaagga iyo wacdiga iyo khayrka miskiidka ka socda ayaa dhegihiisa mar kasta kusoo dhacaya, halkaana tarbiyada ayuu ka qaadanaya. Waxaa iminka soo kordhay oo ilmaha nala tarbiyadeynaya inakoo dhex joogna waa waxaan wasaa'il iclaam la yidhaaho ama miidiyaagu door weyn buu ka qaataa. Markaasi waxa weeyaan inuu markaa ilmaha inala tarbiyadeeyo ayuu door weyn ka qaataa. Markaasi lixdaa shay ee aan soo sheegnay ee ilmaha inala tarbiyadeynaya ee dowrka weyn ka qaadanaya inay ilmahani door ka qaataan xagga tarbiyada, wanaajiyaan oy barbaariyaan, waxaan ka hadli doonaa maanta mu'asasada madrasadda ama iskoolka la idhaaho. Madrasadu waa maxay weeyaan? Waa meesha labaad ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan ilmaha inay inala tarbiyadayso, waayo madrasadu waxa weeyaan waa meesha ilmaha barbaarisa ee tarbiyadaysa, noloshiisana markaasi diyaarisa. Madrasadu ama iskoolku waxa weeyaan waa meesha ilmuhu macrifada iyo aqoonta iyo dhaqanka dadkii waaweynaa inooga tegeen ee kutubta amba ku qoran meelaha qaarkood au macallinku usoo gudbinayo, markaa halkaasi ayay ka qaadanayaan. Madrasadu dowrkeegu waxa weeyaan wixii inaku aan gaari weynay tarbiyadii madrasadda ayaa waxa weeyaan way isnoo sii dhammaystirasaa oo halkii waalidka ayay kasii ambaqaadaysaa. Madrasadu amba iskoolku wuxuu sameeyaa mafaahiimta khaladka ah iyo waxyaalaha muctaqadaadka ah ee khaadiga ah ayaa waxaa weeyaan ayay ka saxasaa haddii markaa ay meel iyo macallin fiican hesho. Madrasadu waxa weeyaan ilmaha yari waa meesha aw ka cabo, uu kala soo kulmo, uu ka soo qaato caadaadka iyo qiyamka iyo akhlaaqda fiican iyo suluukiyaadkaasi ayuu markaasi ka soo qaadanayaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.